Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka Burco ayaa isugu soo baxay jidadka waaweyn ee Burco caawa. Dhallinyaro, haween, waxgarad ayaa heegan ugu jira soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland oo maalinta beriya ku soo beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkani waa suuqyada kala duwan ee Burco iyo waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco oo caawa dabaaldegyo kala duwani ka socdaan, iyadoona ay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shacabku ku dhawaaqayaan ereyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Burco ayaa caawa muujisay sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshaha madaxweynaha qaranka Somaliland oo beri imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.